Fasiraadda qaar ka mid ah riyooyinka. Haddii aad ku riyooto adigoo dhimanaya ama dhintay, ogow in cimrigaagu dheeraan doono. Haddii aad ku riyooto adigoo cunaya malab cad, waxay caddeyn u tahay in aad ka caafimaadi doonto xanuun aad qabtay. Haddii aad ku riyooto adigoo qof ka cararaya, ogow in uu jiro qof kaa masiirsan ama raba in uu ku hagardaamiyo. Haddii aad soo toosto adigoo weli riyadii xalay xasuusan ama aad maalintii oo dhan riyadii xasuusan tahay, waxay caddaynaysaa in riyadaasi aysan ahayn riyo caadi ah oo ay tahay fariin adiga kugu socota. Adigoo faras saaran haddii aad ku riyooto, waxay caddaynaysaa in aad hanti badan heli doontid ama aad safar geli doontid. Haddii aad ku riyooto adigoo duulaya, waxay caddaynaysaa dhibaatooyin ku haysta inay kaa fududaan doonaan ama waxay noqon kartaa inaad hoggaan ama mas'uuliyad qaadi doonto. Haddii aad ku riyooto mas, ogow inuu jiro qof raba inuu dhibaato ku gaarsiiyo. Haddii aad ku riyooto qof aad taqaano oo dhintay, waxay caddaynaysaa inaad qofkaas iskhilaafi doontaan ama aad kala fogaan doontaan. Haddii aad ku riyooto abeeso, dibqalooc, ey, doofaar, daanyeer, musqul, nijaaso, badanaa waxay sheegaan in qofka la sixray. Haddii aad hal riyo dhowr habeen aragto oo ay kugu soo laalaabato, ogow in arrinka aad ku riyootay uu yahay arrin muhiim ah oo la rabo in aad fariinta fahanto. Ugu dambayntii, haddii aad riyooto waxa aad ku riyootayna ay yihiin wax xun, riyadaasi cidna ha u sheegin, shaydaankana iska naar. Haddii aad ku riyooto wax fiican, riyadaada waxaa u geysaa qof cilmi u leh fasiraadda riyooyinka oo aad ku kalsoon tahay. Weligaa ma isku aragtay riyooyin noocan ah? Haddii aad isku aragtay qaar ka mid ah riyooyinkan, nasiib ayaa leedahay. Ee fadlan commentiga nagula wadaag.